Cidda aan ahayn ayuunba ciil qabtee, dalkaygu cajiibsanaa.
U kaadi, qofaan Somaliland u dhalan baa adduunyada ciil qaba. Alla ilahay, heestaas waa igu socotaa xaqiiq. Abow waxba bak yidhi. De waa ujeedaan walaalayaal, maanta waan ciidaya. Ya ciidda 18-ka Mayna maaha wax afka laga sheegtee, ya waa wax kaa muuqanaya oo ku biyo dhigay, waa meelo socotaa. Muuqaalkan ciidda ee farxadda ah ii share garee oo la garee adoo ila qaybsanaya, ya adoo farxaddan aan qabo ila qaybsanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyadoo calankii Somaliland wallahi guriga u yaallo, ma soo iibsad waxaa soo calmaa soo iibsad. Ya Somaliland baan jecelahay oo reer Somaliland baan afka ka ahay, ya oo qaraxa ya looma baahna. Ee waxa meesha taala dalkaaga iyo ciiddaada maxaad gashatay? Marka kuleeyahay dalkaaga iyo ciiddaada maxaad gashatay, kuma lihi malaayiin dollar ma gashatay. Ha ugu yaraadee calankaasna, ha ugu yaraadee maalinta la xusayo 18-ka May lacag intaad kala soo baxday ma iibsatay oo dalkaaga qarannimada Somaliland ma ku maamustay adoo cadowga ka nixinaya? Waa inta ugu yar ee dalkaaga aad gashan karaysa weeyaan. Laakiinse Somaliland baanahay, waxna ma gashan, waa nin kale hawaa. Muuqaalka inoo share gareeya. Cali Mareexaanna maanta waxaan ka qoray adduunyada intaad ku noosho waxaa ugu qaalisan hee qarannimada iyo qiyamka iyo inaad noqoto qof maamula.
Qarannimada inaad xor ahaato oo qaran aad ahaato oo aad madax bannaanaato oo dawlad ahaato waa sharafta ugu weyn iyo karaamada ugu weyn ee uu bini aadam helo intuu adduunyada joogo.
Okaadi, wallaahi hadal xaqiiqa ayuu ka hadlay. Waa waxaa habeen iyo maalin qaar ka mid a reer Somaliland igu haysteen kole: maxaa Somaliland kaa kala maheegaa lacag ku siisa? Ma lacag baad ku qaadataa? Ya adduunyada markaad nooshahay looma noolaado inaad xaato, inaad kaadida looma noolaado. Waa inaad wey yeelataa, hadaf yeelataa, qadiyad yeelataa. Weliba raggana waxaa ugu litaa ragga labalabaleebila go-aanka. Waxaad nin gelka horena kornaya Somaliland ha noolaato, saacad ka bacdina markii arrimo dantiisaa loo fulin waayo oranaya wallahi dalka looma odalay, Soomaaliya ha noolaato. Kuwa waxba kama dhegeysto, ma garanaysa. Ya sida Cali Mareexaan sheegay kan ninka, ma garanaysaa, haddaad doonayso adduunyada inaad sharaf ku noolaato waa inaad calankaaga iyo qadiyadaada iyo maamuuskaaga aad u dagaalantaa. Ilmaha dhabarkaaga kugu jira waa inaad baasaboor iyo kursi Qaramada Midoobey uga yeeshaa. Ya waa inaad uga helaysaa carruurtaada dhabarka kugu jira iyo kuwa kuu dhashayba. Raggale waanu kuu talinaa, adigu isuma talin kartid, ya la-aantee ma noolaan kartid. Kuwaa wey carruurtaad baad u hilinada, yaad kale u hilinaysa. Ya nin weli waxay igu socotaa heestan fanaanada Xiis Xaraga ay soo saartay. Maxay tiri hee?
Cabaadkiisiyo tukaha ciidiisu maxay tartaa? Cabaadkiisiyo tukaha ciidiisu maxay tartaa? Nintiisii ceel ku riday, nintiisii ceel ku riday, muxuu iga celin karaa?
Ukaadi, heesta aad baan ugu haystaa. Waa hees, ma garanaysa, ya liidka diyaaradaha nuclear baa ku rakibay heestaa. Ya abwaanka heestaa sameeyey, fanaanada ku culuqanaysa iyo kan laxanka kaga dhiijiyay haatifyaraba si gaaraan u sameynaya. Heestaas Waqal Studio baa lasoo geliyey, heesihii horeba bik, ma garanaysa. Waxaan halkan usoo galay markii hore waad ujeedaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa halkaa calan kaaga maqnay waa soo iibsaday, taasaan kala baxay. Taa micneheedu waxay tahay inaan dalkayga wax gashanayo ee waxba kala baxay, yah u shaqaynayo, u ciidaminayo, difaacayo, u hiilinayo, isgarab taagayo, views iyo like fara badan oo aan ku helaynaa Soomaali weyn aya dalkayga kaa dartii aan ku waayayo oo weliba aan ku faraxsanahay. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan doonayaa muuqaalka i share gareeya, shacabka Somaliland ha isgaarsiiyaan. Maanta dalkeena Somaliland waa 18-ka May, waa 18-kii May ee ugu xasaasisanaa. Haddaad fadhido istaag, haddaad taagan tahayna dhaqaaq. Calan Somaliland soo iibso. Haddaad hore u haysatayna intaad la soo baxdo goobta kugu dhow laga dabaaldegayo wana tagtaa. Dadka dalkii joogaa horta Hargeysa iyo Burcaada iyaga la fasimi iyo Boorama la fari maaye. Reer Ceerigaabo waan arkayay wacdaraha xalay dhigaysayni 18-ka May berri bayna yaxta soo ma ahayn. Maalinta 18-ka May waxaan doonaya magaalada Ceerigaabo Iyo galbeedka Soolba in la gilgila ayaan doonaya, inay noqoto dhammaanteedba calankaas la xidho oo la ismuujiyaan doonaya haddii Ilahay ka dhigo. Yah, in magaalada Ceergaba saa loogu wareego. Yah, Somaliland baa hadday mooye, hadday cid kalema noolada inaad tirahaan baan rabaa. Sidoo kale qaaradda Yurub, waddanka Ingiriiska xaflado badan baa ka dhacaya, waa in laga qayb galaa. Germany sidoo kale xaflado fara badan baa ka dhacaya, waa in laga qayb galaa dhammaanteed xafladaha. Inkastoo hal xaflad ama laba xaflad baan jeclaa, yeelkeeda mid walba kii kugu dhaweyna tagtaa. Ya Norway, Sweden tanaan ku noolahay, xaafadda Tensta xaflad heer caalamiya ka dhacaysaa habeen dambe, 9-ka habeennimay ka dhacaysaa Tensta haddii Ilaahay ka dhigo. Ya lambarka kala xidhanaysana halkaan kusoo saaraya. Sidoo kale Norway waa xaflado badan baa ka dhacaysa warka ku hayo. Waddanka Belgium waan salaamaya, guddoomiye Cabdifatax waan salaamaya. Sida halkaa kaa muuqanaysaa, halkaanaad kala xidhiidhaysaa 18-ka May Belgium, goobta iyo magaalada laga lambaradaad kala xidhiidhaysaa. Ya America iyo Canada si weyn baa looga dhex muuqanaya, waliba Maraykanka iyo Canadaba si weyn bay uga dhacaysaa xafladaha. Weyn laga soo muuqdaa calanka Somaliland dalkii nagu hiliya. Maalintaa waa inaad ismuujisaan, waa inaad faraxdaan, cidiyaha iska gurtaan, timaha iska gurtaan, carruurtiina calanka Somaliland ugu soo labistaan. Ya warinta miyaad samayn qodhaya xelada waa kusi rag baa calanka, rag baa u dhintay walaal oo god ugu jira, adiguna ma calankeed baad soo iibsan kaa baryaya walaal, waa kusidey walaal, aniga xanaajiye walaal, waa kusidey. Ya maxaa tiri xiis xaraga, maxaa tiri?
Acabkii Somaliland runtii cidda aan ahayn ayuunba ciil qabtee dalkaygu cajiibsanaa.
Ukaadi, wallaahi bilaahi tallaahi, xaafadda raggi bibaan ku dhex maraya anigoo garankaa calanka Somaliland xidhan. Maantana waan ku dhex maraya anigoo kaa laalaatanaya. Ya alxamdulillah, dadka iga hor imanaya way salaamayeen. Ya wixii caaro qabaan iyagoo dudaya dhaafayeen, ma joojinin. Kole waxba igama tarin, way cawrdeen, cunihii baa lay galay. Ya marba naqaskaa igu dhigaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ya waxaan leeyahay reer Sweden, habeen dambe Tensta waxaa ka dhacaya xafladda 18-ka May, waa in laga soo qayb gala haddii Ilahay ka dhigo. Ya waxaan ku leeyahay calanka Somaliland waa in lagu xaragoodaa dhammaantiin shacabka Somaliland. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Hargeysa ardaydii baan aad uga helay iyo macallimiintii, maasha Allah tabaaraka Allah. Nin calankan wuu barakeysan yahay, wuu barakeysan yahay, wallahi bila barakeysan yahay. Ilaahu shakadu, Ilaahu shakadu. Midba meelada wuxuu soo qorayay habarkana nacaska maxaa ninkana waxaan leenahay calan baa lagu calankan iyo maxaa ya calanka Somaliland oo saa isugu tubay buu aad uga xumaa, igu caayi iga dhigay. Ya kana calan kale ku waashay buu ku leeyahay. Dee maantana aniga qac ka siiyey ee maganaysa garam aan ka soo samaystay ee kii hore yaalla mid kale soo iibsaday, kana aan soo iibsaday, weli waa igu yarta walaal, laysma gaadhin. Ya waan islaamayaa. Wax muhiima nimahayn keliya waan dabaaldegayuun. Maxaa dabaal walaashan? Ya kolay dad bay qiimo la leedahay dabaaldegaasi, anagana qiimo ila leedahay. Waan islaamaya walaale, waan iska xanuunsanaya baryahan, wax barnaamij inima soo diyaarin, farxad ma la qabsanaya haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Waan islaamayaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.